Siyaasigeennu inuu dowrka uu inagu matalaya qaato, ganacsatadeennu inay dowrka ay leeyihiin ay qaataan, aqoon-yahankeennu inuu dowrka uu leeyahay uu qaato, culimmadu inay dowrka ay leeyihiin ay qaataan. Bulshadu waa dhismaha guri la dhisay oo mid walba leben laga geliyey, dhinacyada laga geliyey, waa iskabaa.
Afrika wuxuu ku jiraa meelaha ugu deggan, meelaha ugu businesska fiican, meelaha ugu amniga wanaagsan.
Siyaasiga iyo mas-uulka xilka dowladeed inoo hayaa xiniyaha uu ku faanayaa kuwiisa maahee, xiniyuhu waxaa la waa kuwa ku garab yaalla, waa mujtamaciisa, waa cidda codka siinaysa, waa cidda garab taagan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waxaan rabaa in sha Allahu tacaala dhowr qodob oo kooban, maadaama wakhtigu uu kooban yahay. Xaaladahan oo kale bini aadamka marka xaaladii soo wajahdo sidee looga baxaa, xaaladaha adag see looga gudbaa? Mujtamacaadku tashaday ee taladu meel u taallo xaalad kasta oo soo wajahda way ka gudbaan. Qodobka koowaad ee loo baahan yahay haddaynu Soomaali nahay, Soomaalida Kenya aynu nahay, Nairobi ku nool ama gobolka Waqooyi Bari ku nool, waxaa laynooga baahan yahay midnimo. Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun. Midnimadu waa sharafta mujtamacaadka dunida, gaal iyo islaamba kuu doono ha ahaadee. Midnimadaasi marka waxay noqonaysaa siyaasigeennu inuu dowrka uu inagu matalaya qaato, ganacsatadeennu inay dowrka ay leeyihiin ay qaataan, aqoon-yahankeennu inuu dowrka uu leeyahay uu qaato, culimmadu inay dowrka ay leeyihiin ay qaataan. Bulshadu waa dhismaha guri la dhisay oo mid walba leben laga geliyey, dhinacyada laga geliyey, waa iskabaa. Siyaasiga iyo mas-uulka xilka dowladeed inoo hayaa xiniyaha uu ku faanayaa kuwiisa maahee, xiniyuhu waxaa la waa kuwa ku garab yaalla, waa mujtamaciisa, waa cidda codka siinaysa, waa cidda garab taagan. Ganacsaduhu wuxuu qiimo ku leeyahay mujtamaca wax ka gadanaya. Haddaanu shilinka hurin oo markaa jeemanku uu amar bixiyo oo yidhaahdo dukaamada ha la soo xidho, meeting baa jira, howla ha la joojiyo, aan la joojin, midnimadeenna dhaawac baa ku jira. Culimmadu haddaanay dadka tawjiihin oo masaajidada ka tawjiihin oo direction aanay siinin oo xaaladaha waddanka ka jira aanay tusaale cad aanay ka siinin, halkaana nuqsaan baa ka jirta. Khilaafka Ilaahay waa inooga digay subxaana wa tacaala, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum baa la yidhi subxaana wa tacaala. Cisiga Ilaahay baa ina siiyey oo Ilaahay baa ina sharfay, iimaan baa Ilaahay qalbigeenna geliyey. Walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Qodobka afraad ee aan ku soo gebagabaynayo waxa weeye, ummaduhu, Yuhuuddu waxay adduunka ku maamushaa tandiim. Ummaduhu nidaam bay ku hormaraan iyo kala dambayn. Ummad kastoo fawdo iyo kala dambayn aan lahayn, ummad kastoo fawdo iyo kala fawdo ay tilmaan iyo sumad u noqoto, guusha way ka dheer tahay. Waxaa guulaysta ummadda nidaamka iyo kala dambaynta ilaalisa. Tusaalaan idin siinaya, Electionka marka la gelayo wax serious uma aragtaan. Kuwa gobollada aadayaana gobolladay aadaan. Hadhowna waxaa rabtaan xildhibaankaas inuu ku difaaco. Waa inaad soo baxdaa. MCA-ga aad dooranayso inuu aad rabto inuu ku hagaajiyo, waa inaad doorataa, waa inaad soo baxdaa. Hal tusaalaan idin siinaya. Yuusuf Xasan xildhibaankeenna inaan golo sidaan aan isugu nimaadno munaasabad guud mooyaane, weligay wax gaara isugumaana niman. Doorashadii ugu dambeysay ee la dooranayey, wiilkayga oo jaamacad ka yimi baan 11-kii waxaan idhi, meesha intaan lagaa xidhin orod soo codee. 17 qof baa gurigayga ka codaysay. Maaha gallad sheegasho, weligay wax uma doonan oo ma odhan waxa ii qabo, laakiin qadiyad baa lagu dagaalamaa, qadiyad baa lagu dagaalamaa. Nin Soomaaliyeed oo muslima oo walaalkaayoo ku hiilinaya oo ku matelaya inaad guusha iyo garabka siisaa loo baahanya. Inaynu gabagabada waxaan kusoo gabagabaynayaa, chairmanka Eastleigh business innagaa qiimo u yeeli karnaa. Waxaan qiimo ugu yeeli karnaa amarkiisa oo aan qaadanno, dukaamadoo aan xidhno, iyo qadiyadda guud markaynu ka shaqaynayno. Cumar oo nin dhalinyaro ah oo aada u shaqeeyo oo aan aqaano isagana, raggaa idinku dhex wareegaya waxay qiimo ku yeelanayaan inaad shilinka ku taageertaan, inaad go'aanka ay soo jeediyeen ku taageertaan oo ku sharaftaan. Ninka siyaasiga ku matelaya inaad ku taageerto oo garab iyo gaashaan u noqoto, xogta aynu kala qaadanno, bulsho isku xidhanna aynu noqonno. Hadda waad maqlayseen Somalis, Somalis sida laynoo target garaynayo oo dadka waddanka degan baynu, maxaa laynoo target garaynaya? Xoogaa waynu muuqannay, inaynu muuqannana sharaf baynu ku muuqannay. Waddanka amnigiisana aan ka shaqayno, sidaa generaalku uu sheegay iyo Doctor Aadan iyo culimadii iga horreysay ay sheegeenna, innaga yaan laynoo soo raacin wax waddanka khalkhal gelinaya, ilmaheennana yaan loo adeegsanin. Wajazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad aad ma dheerin, waa fiican tahay. Wixii ugu muhiimsanaa aad ka hadashay midnimo ah, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa waktiga oo cariiriya inaan u yeero Xaaji Ismaaciil inuu kelimo yiraahdo isagana una soo gaabiyo insha Allah. Xaaji Ismaaciil isaga warkiisa soo gaabina marka hore saasa ha saasa. Sheekh Cadani amekuja saa hii, nipatie dakika 2 aongee.
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا waxaan leenahay Ilaahay amni iimaan hana siiyo. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان والسلامة والإسلام. Arrinkan la isugu yimid ee ah sida looga hadli lahaa arrimaha waddanka ka jira waa shay muhiima weeyaan. Ganacsatada, siyaasiyiinta, bahda waxbarashada, arrinkaa in guri kasta ay gaarto oo waddanku inuu sidii hore ahayn in dadka qalbiga ay ku hayaan oo ay baraarugaan waa shay muhiima weeyaan. Amniga waa tiirka ugu horeeya ee nolosha weeyaan. Amni la'aan irsaaqad ma jirto, amni la'aan waxbarasho ma jirayso, amni la'aan noloshoo dhan baa isku dhacaysa. Waxaan markaa taageerayaa walaalaha halka ka hadlay oo ah xaqa aan leenahay haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay ee waddanka xaqa u leh, ee ah qabiilka lixaad ee waddanka ugu badan.
Sidaad ogtihiin, 47 qabiil baa degan. Qabiilka lixaad baan noqonaynaa Soomaali haddaan nahay. Dhulna dadka ugu weyn baan ku jirnaa. Sidaa aawadeed, qof kasta inuu ogaado xaqa waddanka uu ku leeyahay, inaan leenahay madax, inaan leenahay dad ganacsato ah, inaan leenahay hanti maguurto ah oo aanan dhaqaaqaynin oo aanan sida loo qaadi karin. Arrinkaa in mar kasta laga tasho, wax markay yimaadaan, wa amruhum shuuraa baynahum, dadkii inay tashtaan. Amni la'aan hadduu yimaado, loo gudbiyo dadkii amniga shaqada ku lahaa oo dadku ay wada yimaadaan oo tashtaan. Waxaan markaa leeyahay, awalan inaan Ilaahay u noqonno haddaan Soomaali nahay, dadkeenna meesha deggan. Waxyaabaha la isku xirsixiro, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Bil kasta markay dhalato, rasuulka isagoo la ilaalinayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, bisha markuu arko bil kastoo dhalata, Ilaahay buu wuxuu ka bari jiray amni. "Allaahuma ina nas'aluka alamna waaliimaana waasalaamata waalislaam," buu dhihi jiray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam bil kasta. Markaasuu farta ku fiiqi jiray, uu dhihi jiray: "Rabbii wa rabbuki illaahu." Ilaahu amnina sii, Ilaahu iimaanna sii, ayuu Ilaahay ka bari jiray. Taana spiritually haddaa ma aha in la hilmaamo oo aan tala saaranno ama difaaca amniga iyo dadka security-ga ay hayaan, laakiin xirsixirka iyo inaan Ilaahay tala saaranno oo Ilaahay inaan u noqonno oo dadkeenna aan u ducayno oo waddanka u ducaynana waa shay muhiima. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amni iyo iimaan. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu waddankan dejiyo, waayo waa waddan la wada yimid, dad badan baa deggan. Afrika wuxuu ku jiraa meelaha ugu deggan, meelaha ugu businesska fiican, meelaha ugu amniga wanaagsan, meelaha waxyaabaha dadka ay ku dhaqmaan ama constitutionada ay qorteen dadka ugu badan ee raaca Afrika ayay ka mid yihiin. Waayo qof kasta 10 san uu joogayaa, wuu iska tegayaayo mid kala iman. Dadka markaa hadda jooga in wakhti la siiyo oo lala shaqeeyo, oo wixii ama khurbudaad samaynaya ama waddanka amnigiisa ku ciyaarayana in lala hadlo way fiican tahay. Oo wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Intaan soo dhaweyn ka hor, horta waxaan ka warbixin rabaa joornaalkan beryahan waxaa soo baxay oo aad iyo caan u afdheer oo Eastleigh Voice la yidhaahdo. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida dhammaan inay isticmaalaan joornaalkan, ay akhristaan. Waxuu ka tagay mar kasta waxa fiican wixii xaafadda mase Soomaali ay leedahay inaan hormarino. Waxa lagu dagaalamo adduunku waa dhaqaalaha. Dhaqaalahan wuxuu ka bilowda adiga iyo walaalka, qofka kale, qof kale inuu taageero ay ka bilaabataa. Marka joornaalkan Eastleigh Voice la yidhaahdo, Eastleigh Voice masla qaadanaynaa.